Ninkan aada u jeedaan ee Rajab Tayyip Erdogan ah, islamarkaana hogaamiyey Jamhuuriyadda Turkiga, maanta isaga ayaa ciwaanada waaweyn ee warbaahinta adduunka haysta. Qodobo la yaabla ayuu ka hadlay, laba dhinac oo kala duwan ayuu maanta weerar ku qaaday. Erdogan marka hore waxa uu laba jeer weeraray Israa'il. Mar waxa uu yidhi nidaamka Israa'il maamulo waa mid argagixiso ah oo aan la aqbali karin in uu sida u dhaqmayo uu usii dhaqmo. Hadalkaasi uu markii uu sheegay adduunyadu ay aad u yaabtay. Intaas kuma ekayn, waxa uu sidoo kale hawada dalka Turkiga uu ka celiyey diyaarad siday saraakiil sarsare oo Israa'iiliyiin ah oo dalka Azerbaijan uga qayb galay kulan dhex maray dowladda Turkiga saraakiil ka socotay iyo sidoo kale kuwa Israa'iili ah. Waxay ka wada hadlayeen arrimaha dalka Syria. Waxa uu yidhi ma jirta sabab nidaam argagixiso ah saraakiishiisa ay hawadeenna u isticmaali karaan. Waxaan ka wada hadalnay waa gooni, ayuu yidhi, laakiin waxa ay hawadeeda inay dul isticmaalaan macnaheedu ma aha wadahadalkeenna in uu saamaxay in wax kasta ay samayn karaan. Arrintaasi waxay noqotay mid ciwaanada warbaahinta adduunka maanta si gaara loogu falanqaynayo. Erdogan intaasi oo keliya kuma ekayn, waxa uu sidoo kale sheegay in Midowda Yurub waddamada ku bahoobay aanay Turkiga la'aantii waxna noqon karin. Waxa uu yidhi waa dalal aad u nugul oo aad u jilicsan, sidaa daraaddeed Turkiga ayaa qaadanaya sugidda amnigooda maadaama ay ka mid yihiin gaashaanbuurta NATO. Erdogan waxa uu hadda bilaabay in uu u hadlo islamarkaana uu baraarihiisa u sheegto si la mida Donald Trump oo waddamada Yurub ku dhahayay waa inaad lacag bixisaan si la idiin difaaco, maadaama askarta ugu badan NATO ay Turkiga yihiin. Waxa uu leeyahay aniga ayaa amnigiinna mas-uul ka ah oo isma difaaci kartaan. Adduunyadii qaanuunkii caalamiga ahaa waa ay ka gudbaysaa. Markan waxaa la joogaa in awoodaha iyo weliba dunidii realismka ama xaqiiqada ku dhisnayd loo soo baxo, oo waxyaabihii dimuquraadiyadda iyo jileeca iyo wixii la dhahaya alcawlama ama globalizationka, isku furankii adduunka uu meesha ka sii baxayo. Nin kasta la leeyahay taagtaada iyo tabartaada iyo kasta aad haysato, intaasi oo keliya ayaad maanta ku noqon kartaa cidda waxa ay haysato maamusho. Intaa waxaa ka sii daran, Jinping, ninkan hogaamiya Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha, waxa uu 125% kordhiyey canshuurta dalka Maraykanka badeecadiisa uu saaro, xilli saraakiisha Amerikaanka ay odhanayeen war Shiinahow joojiya in aad aargoosi samaysaan oo aad canshuur kale nagu soo kordhisaan, laakiin waa inuu hogaamiyihiinna aqbalaa inuu soo codsado Trump inuu la kulmo. Laakiin waxay leeyihiin qaniiyo qaniyo ayaa kaa fujisa. Adduunyada xaqiiqada ku dhisan ayaa maanta la istusayaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, qodobadaas ayaan dul istaagayaa. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, wakhtigu ha idiin samaado.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeyo Rajab Tayyip Erdogan. Maanta waxa uu ka qayb galaya shirka looga hadla amuuraha dibadda ee Antalya Forum ee ka dhacaya magaalada Antaliya ee dalka Turkiga. Madax kala duwan oo adduunka ah ayaa fagaaraha joogtay. Waxa uu si la yaab leh oo weliba lagu tilmaamay inay tahay mid jees-jeesa uga hadlay arrimaha wadamada Yurub iyo gaashaandhigooda. Waxa uu yidhi wadamada qaaradda duqda ah waa Yurube waxa ay hadda wajahayaan mushkilad amni tii ugu sarraysay oo gaashaandhigooda ayaa nuglaaday. Sidaa daraaddeed cidda keliya ee Yurub maanta badbaadin karto waa Turkiga. Innaga ayaase diyaar u ah inaan idin badbaadinno oo aan magangeliyo idin siino si aad guryihiinna nabad ugu ladaan. Dalka Turkiga marka la fiiriyo waxa uu ka mid yahay dalalka hormuudka u ah gaashaanbuurta NATO oo ay ku midoobeen wadamada dhaca ee waqooyiga badda Atlantikada.
Waana waddanka labaad ee ugu ciidamada badan isbahaysigaasi military marka laga yimaado waddanka Maraykanka. Gaashaanbuurta NATO xeerka lagu dhisay ayaa waxa uu tilmaamayaa in mid ka mid a wadamada isbahaysigaasi ka tirsan haddii lasoo weeraro, wadamada kale oo dhan ay garab istaagayaan, islamarkaana ay ka difaacayaan cidda cadowga ah ee soo weerartay. Yurub hadda waxay ka baqayaan dalka Ruushka iyo Vladimir Putin in uu tallaabo ka qaado. Wadamadii ugu dambeeyay ee kusoo biirana waxaa ka mid ahaa Sweden. Haddaba hadalkan maanta uu jeediyey, islamarkaana uu ka yidhi Antalya Forum, waxa ay noqotay mid hurdada ka salalaysay wadamada Yurub. Waxa uu yidhi: "Iskuma filnidiin ee been ha isku sheeganina. Ku badbaada Turkiga oo maanta tabar iyo weliba gacan idin siinaysa, maadaama aad tihiin waddamo nugul oo aada u jilicsan oo masaakiin ah." Halkan markii la joogo, waxaan rabaa inaan wax kaa tuso waxyaabaha ay wadaagaan Erdogan iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump toddobaadyo ka hor waxa uu warbaahinta ka sheegay wadamada Yurub in ay bixiyaan dhaqaale ballaaran oo dheeraad ah si loo difaaco. Haddii aysan taadhicinna, ma jirta buu yidhi sabab aan ximaaya amniya idin siin karno oo aan naftiinna u badbaadin karno. Iyadoo taa laga duulaya, marka hadda Turkiga ayaa u ekaanaya si ka duwan sidii Trump uu wax u sheegay. Waxa uu kow tusay wadamada reer Yurub in laga tabar badan yahay oo waxa ay isku tilmaamayaan inay yihiin maskaxda adduunka hagta aysan ahayn wax saxa. Waxa uu yidhi marka: "Aniga ayaa idin difaacaya oo idinka askar badan." Macnaheeda waxay tahay waan idinka xoog badanahay, sidaa daraaddeed aniga ayaad hoosteeda ku noolaanaysaan. Trump iyo Erdogan taasi way ka siman yihiin, waxaana ay doonayaan in ay qaataan dhaqaalaha wadamada Yurub ay ku bixinayaan in la difaaco. Ku darso ogaalkaada, dhowaan waddanka Jarmalka ayaa ka fakarayay ama sheegay inay ka fakarayaan in ay dib u howlgeliyaan warshadihii nuclearka, islamarkaana ay ka mid noqdaan dowladaha ugu powerka badan adduunka, maadaama runta indhaha laysku saaray. Intaasoo keliya ninka odagaa ma samayn. Marka isku ekaashiyaha isaga iyo Erdogan, waa Erdogan iyo Trump laga soo taga xaalad kale ayuu maanta ku dhawaaqay. Dalka Turkiga hawadiisa waxaa laga celiyey diyaarad waday saraakiil Israa'iiliya oo Tel Aviv ku socday oo caasimadda Azerbaijan ka soo duulay, kadib wadahadal halkaasi ay kula galeen madaxda waddanka Turkiga qaarkood oo Azerbaijan u tegay ka hadalka qadiyadda Syria oo ay sida weyn isugu hayaan nimanka la yidhaahdo Israel iyo Turkida. Wadahadallada inkasta oo ay bilow yihiin, warbaahinta adduunkana aan xog badan laga siin waxa bannaanka looga hadlay oo labada dal iyo meesha laisku haysta meel kale oo ka afaraad loo tegay, haddana Erdogan waxuu qaaday tallaabo weyn. Waxa uu yidhi: "Nidaamka Israel waa mid argagaxiso ah, sidaa daraaddeed ma aqbali karayna," buu yidhi, "in caalamka sida ay ku sii wadaan lagu fiirsado." Hadalkan ayuu ka jeediyey madasha looga hadlo siyaasadda amuuraha dibadda ee adduunka ee Antalya Forum ee ka dhacaysa magaalada Antaliya ee waddanka Turkiga. Waxa uu yidhi: "Gardarrada iyo gaboodfalka lagu sameynaya shacabka Falastiin, weerarada arxandarrada ah ee laga geystay Syria iyo weliba duqeynta lagu sameeyey gudaha waddanka Lubnaan, Israa'il waxay la ordaysaa qoray dab ah sidai wax waalan oo kale, waxaana ay ku qabanaysaa meel walba siday u gubto. Sidaa daraaddeed waa nidaam argagixiso," ayuu yidhi. Tan oo mar keliya baraarug ku riday dadkii meesha fadhiyey oo aad ula yaabay hadalkan, laakiin xaqiiqada waa u dhowdahay marka la fiiriyo tallaabooyinka Israa'il ee caalamka ku samaynayso. Marka Erdogan hadda waxa uu noqonayaa kaadir weyn oo macno ballaaran oo adduunka ka yaabsaday, dad fara badanna ay aad ula yaabeen. Intaa markay dhacday kadib, diyaaraddii waday askarta Israa'iiliga ah saraakiishooda ayaa damcday inay soo codsadaan inay dul maraan hawada waddanka Turkiga, waxaana ay ku yidhaahdeen: "La idinma ogola, maadaama aad nidaamka noocaasa ka imaanaysaan, ka weecda hawadeenna, haddii kale waxa idinku dhaca adinka ayaa sabab u ah." Israa'il dhakafaar ayaa ka soo haray waxay markaa kadibna hawada Turkiga waa ay ka leexdeen. Erdogan sidaa daraaddeed hadda waxaa la leeyahay waa hogaamiye saameyntiisu ay aada u ballaaratay, islamarkaana adduunka maanta ay si weyn u hadalhayaan.
Meelaha wax ka qoray waxaa ka mid ah Aljazeera, waxaa ka mid ah New York Times, waxaa ka qoray Washington Post, waxaa ka qoray wargeysyada waaweyn adduunka intaba oo Alcarabi ay ka mid tahay, Sky News. Erdogan ayaa maanta saaran shaashadaha waaweyn ee warbaahinta adduunka. Haddaba haddii aan adiga su-aal ku weydiiyo, daawade, Erdogan ma waxa uu soo gaaray xilligii adduunka uu runta u sheegi lahaa, islamarkaana uu ka bixi lahaa wadamada lagu qiyaaso awoodda dhexe, oo waxa uu ku biirayaa wadamada miiska wadahadalka adduunka jaangoynaya ee la yidhaahdo world superpowers ama dowladaha adduunka ugu taagta ballaaran? Waxaad akhrinaysaa taariikhdiisa, isbedeladana uu sameynayo, hadalladan diblomaasiyadeed ee sida adduunka uu saameynayaba. Kadib waxay kula muuqatay qaybta hoose inagee. Dhinaca kale, haddii aan kaa kaxeeyo Turkiga iyo Bariga Dhexe, adduunka isbedelo waaweyn ayaa ka dhacaya. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa la warinaya taariikho laga sheekaynayay oo u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Maraykanka. Donald Trump aad ayuu uga walaacayaa tallaabooyinka Beijing ay qaadayso. Durbaba waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo, "War wadahadal ayaan ogolahay, Shiinuhu may iga codsadaan inaan la hadlo, may iga codsadaan inaan la hadlo." Hadalkaas marka aad fiiriso wax sahlan maaha. Aan wada hadalno waa rag isla awoodeg, hebel ha la igala hadlana waa ninkaa awood badan. Iga codso inaad ila hadasho si aan kaaga aqbalana weli kuma aqoonsani, laakiin waxay u egtahay inaan kaa awood badanahay ayaa lagu tilmaamayaa. Erey kasta oo qof madaxa oo adduunka ah oo dowlado waaweyn ay sameeyaan waxa ay ku xiran tahay isu dhiganka awoodaha ayaa jaangoynaya ilaalinta waxaa la kala doonayo. Haddii lagaa awood badan yahay, waa lagu asanduleynaya, waxaa lagu leeyahay waa inaad samaysaa waxaa Iiraan ku dhacaya oo kale. Haddaba saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa hadasha xalay, waxaana yidhaahdeen Shiinaha waxaan uga degaynaa inuu qaado tallaabo kale oo argoosi ah oo canshuuro kusoo kordhinayo. Sidaa daraaddeed waa inay soo codsadaan, Jinping waa inuu soo codsado inuu Trump la hadlo, kadib waxaynu agaasimi doonaa kulan lagu wada hadlo oo la isku fahmo. Trump nin xun maaha ayay leeyihiin. Laakiin markii saaka la soo kacay, Maraykanku waxa ay filayeen wax ka duwan ayaa dhacay. Shiinaha 125% waxa uu ku daray canshuuraha dalka Maraykanka badeecadihiisa laga qaado, waxaana uu leeyahay waxaan isticmaalayaa diblomaasiyadda la yidhaahdo qofka inta uu kuu geysto oo kale ayaa loo geystaa. Qaniinyo qaniinyo ayay kaa fujisaa ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Ereygaas markii aad si saxa u eegto, maahmaadaas ayaaba ah nooc ka mid a dagaalka diblomaasiga ah ee adduunka hadda ka socda. Maraykanku waa yaaban yahay, Shiina waxay leeyihiin ciyaarta noowada, howshu ma sahlana. Dhinacyada waxay samaynayaan waxyaabo aan la filan karin oo saameyn leh. Dagaalkii dhaqaalaha adduunka waa sii kordhayaa. Trump Maraykanka dhexdiisa ayaa farqaha lagu haystay, waxaa la leeyahay noloshii ayaad ciriiri nagu gelisay. Laakiin wadamo fara badan ayaa afkii juuqda gabay oo haddii culayska saaran ay ka hadlaan is odhanaya armaa lagaaga daraa. Kuwa ugu daranse waa kuwa qaaradda Afrika. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Caawa qaybtii koowaad ee taxliilka Barrow Show intaas ayaan ku ebyayaa. Fadlan haddii aad macluumaad iyo warar kale oo dheeri ah aad u baahan tihiin, halkan ku soo xiran oo subscribe channelkeena. Haddii aad Facebook nagala socotana, followina soo dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.